Halkaasuu kusoo gabagabay laba dal xidhiidhkooda inay sii kordhinayaan, siina wadayaan, maarata intaas kusoo gabagabay. Waad maqasheen soo maaha? Masar iyadu waxay leedahay sababta Jabuuti ay u tagaysa, sababta ay Jabuuti uga tagayso Etoobiya maxay tahay bay leedahay. Af carabi ku hadlaya, waad fahmaysin af carabi. Waayo Jabuuti bees way u diiday, Itoobiyana kamaba codsama Jabuuti inay maaragtay beeska ay ka furato, waayo Jabuuti iyadii baa dulbuuxiyo dulbuuxi noqotay oo maaragtay intaasoo dal iyo beesas ku leh. Itoobiyana waxeedu waa wax qarsoon mar kastaba, sirteeda ciidanka, sirteeda, sirta ciidankeeda in la helo ma ogolo. Ha, ma ogolo. Masar kolkaa waxay leedahay in loo yeelo in Somaliland ay tagaan ciidan Etoobiyaani, hadday halkaa tagaan khatar bay ku yihiin Eritrea, Masar, wax oo dhan bay khatar ku yihiin buli. Waxaad dhegeyso, lacagtii ay Jabuuti heli lahaydna Somaliland baa qaadanaysa. Waa sida uu wariyuhu leeyahay. Af carabi waad garanaysiin, waad maarata si fiican baa u dhegeysanaysiin. Kolkaa xaaladda Somaliland kolba dhinac baa lagaga yimaadaa, kolba meel baa loo soo maraa, kolba wax lagu guulaysto, laakiin ilaa hadda ma jirto. Ilaa hadda wax la odhanayo waxaasaa lagu guulaystay haba yaraatee ma jirto. Taakayn leeg ma inay dhaqaajin. Mucaaridnimo way iska wadi karaan, ha wataan, laakiin hawlaha socda weli ma la hor joogsaday? Lama hor joogsan. Hawluhu sidii loogu talagalay iyo u socdaan. Abiy Axmed mar nin ballan qaado ballanka ka baxa maaha. Mar hadduu ballan qaado ballankaa kama baxay, waa la iska wada ogyahay. Waa nin wixiisu cad yahay. Baad dhegeyso, wasiirka Turkigu kolley isagaa iska daali doonaa, wuuna iska noqon doonaa, laakiin annagu waxaan leenahay si deg deg ah la dardargeliyo dowladda Somaliland, dardargeliyo waxan ha inaad dardargelisaan baa loo baahan yahay. Wax hala, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay.
Halka koren.
Adu markaad soo geshid maxaad hoos ugu hadashaa? Waxbaa kugu jira moogta.
May, waxay kuma jiro saaxiibka.
Ka waran dadkii la laay, dadkii ku dhintay shalay tole xeebta ku dhintay, imisay gaadhay tiradoodu? Adee hawshaasa ku talle, hawda hawlahan ka hadlay kuma yaalin.
Ilaa waan xariisano, dad badanaa ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen.
Haye.
Ilaahay inta ku dhimatay
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaah u naxariis, ilaah u naxariis. Caawe niisa, okay, adigu waxaad lahayd shalay tole niisaan, niisadu way ogeyd baa la yidhi, maxay uga hortagi weyd hadday ogeyd? Soo adu niisa adaa yidhi shalay niisaan ahay moogta ya.
Horena waa dadaalin, inta tabarteen waa dadaalin.
Ma saasaad niise ku tahay?
Kula tashamayno waa al-shabaabka waa dulli. War al-shabaabkan dulli waa kula tashamaa, laakiin hadda dabagalaan ku jirnaa, hadda dad badan oo xilka
Ma goor la dhintaa dabagal ku jirta? Ma goor dadkiiba ay xaqme waryaaheen, ma goor ay dadkiiba dhindhinteen iyo dabagal baan ku jirna aad leedahay? Waaban ogeyn baad tidhaahdeen, idaacadda dul taallaa inaad ogeydeen shirkan inuu dhacayo, waad ogeydeen, maxaad u difaaci weydeen? Haddaad niise tahay oo runkaa tahay, niisaan hay shalay baad iigu faanaysa.
Laakiin dadkan xewaa oon dad muslimna meelay ku dhimaanaya lagalama oga.
Niisadu ma muslim ba?
May, hadda dadaal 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 ku jirnaa, ilaa kuma tanaan in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyay.
Dadaalkaa dadaali muxuu yahay? Ma goor la dhintaa dadaal baan ku jira aad leedahay?
Waa ilaa kuma xoogga dalka.
Ma qabrigaa dadka ka soo celinaysin?
May, dadaal wixii
Dadaalkaad sheegi muxuu yahay? Already dadaal way dhaaftay. Waraa, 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 war already dadaal way dhaaftay, dadkii qabri bay tageen. Dadaalka aad adigu hadda waan ku jirra aad leedahay, ma dadkii baad nafta ku soo celinaysiin? 100 baa geeriyootaan leeyahay, 200 oo qof baa dhaawacaa leeyahay, inta kale waa sakaraad baa leeyahay, in baa dhiig loo leeyahay. Dadaalku sow kaagama baahnayn markii hore ee
Geeriyoodeen hadda ilaa kuma tanaa 32 waa 60 60 dhaawac waa marka.
War madaxweynuhu afkiisa 100 buu ka yidhi, madaxweynaha afkiisa 100, madaxweyne wari ahayn adigu ma adiga madaxweynuhu ma laba aad ku kala hadlaysid? Madaxweynaha afkiisa wuxuu yidhi 100 baa dhimashaa, dhaawacuna wuu soo tarayaa, 200 weeyaan. Afkiisa ma dhegeysta adu madaxweynaha?
May, ilaah.
War niise feegaa tahay adigu, niise feegaa tahay adu, niise feegaa tahay. Waraa kan wejiga iga wata Jiidayi
Masiiba.
Ha.
Horta waxa la yaab leh ninkan iminka difaacaya dowladda Xasan Sheekh waa tu subxaana leh. Waa ninkii Xasan Sheekh lahaa hadda nimanka maaragtay argagixisada heshiiska la gelayay, wadahadalka la bilaabay ee Qatar oo ay gabaygu uu ka xidhnaana heshiis yirina dhexdhexaadi.
Haye. Haye. Haye.
Marka Qatar markaa gabaygii baa u furmay, iyagii baa iminka soo daaray. Nimankii kale waxay dhahdeen meel sare wax lagu kala qaadanayaa.
Haye.
Waayo Xasan Sheekhani mid wax xataa fahmo ma IQ ahaan buu liitaa.
Haye.
Marka laga tago maaragtay, marka Itoobiyadii uu lahaa dagaal baan la gelaya ee uu argagixisadii uu ka doorbiday ee uu Somaliland dagaalka kula jiray, dee oreeri waxay daaqsiisay inay durba ay nimankii inay meeshii ay ugu tala galeen markuu isagii u yimid inay isagii ay kor u dhaafaan oo ay maaragtay tabta dacsada, baashan dacsada la yidhahdo guryaha la hordhigo inta ku jirta cagaha isaga masaxaan ay dhaafaan.
Haye. Sax. Share, share, Fatxiya, thank you. Haye.
Marka ninkii horta dacsad bay ka dhigteen, dacsad.
Hadda dad badan baa ku dhintay, dadna dhiig baaba loo laayahay baan leeyahay. Subxaan Allah, Ilaahay maaragtay. Nimankaasi muslim bay sheeganayaan dadka saa u dilayahay. Kuwa niisa le niisuhu way waxa niise la leeyahay way ogaayeen baa la yidhi shirqoolku intuuna dhicin horteed bay ogaayeen baa la yidhi. Maxay qabanayeen?
Iyaga laftigoogii baa argagixisada ku jirtaa oo qayb ka mid ah baa argagixisaa.
Ha, waa kani imiga.
Waxa waa business, waana dhaqanna way noqotay. Iminka galayda qaadka laydinka goynaya soo ma adka dadka miyaa laga goyn karaa qaad?
Maya, maya, lama.
Dabalowkaada walaalkayo, argagixisnimada dulmigii intuu batay batay Xamar ayaa wuxuu noqday business. Ninkii raba inuu qof iska dilo, iska dulmiyo, waa iska iyo in argagixisnimo u adeegsanayaa. Ninkii qofka aargoosanaya argagixisnimo u adeegsanayaa. Ninkii siyaasad ku meel marsanaya argagixisnimo u adeegsanayaa.
Aad iyo aad.
Wax walba iyaga ku xataa waxaan arkay mar ciidamadan Soomaali ku sheega ee Xasan Sheekh mar xataa iyaga heshiis ay la galeen oo yidhaahdeen, war nimayo waddadaasaanu soo maraynaaye, waxba dhexda ha noo gelina. Yidhi lacag keena, lacagtii bixiyeen baa jirta xataa.
Hay.
Haddaba ciidan dhan oo dowlad isku sheegaya oo madaxweyne ka amar qaata.
Kani imiga kani meesha ku jira Zakariye wuxuu lahaa shalay toole, anu waxaan ahay hay'adda NISA, anna waxaan ka lahaa war niisadu maxay tahay, anoo iska og waxay tahay baan yaan weydiinaya, war NISA maxay tahay aan lahaa. Kolkuu iga baxay dabadeed wixanaa dhacay. Maanta waxaa dul taalla madaxweynuhu inuu leeyahay 100 baa yaa geeri ah, 200 waa dhaawac, maaragtay dhiig baa lalayahay. Horta Ilaahay u naxariisto ummadaas, waan ka xunnahay dhibaatada geysatay. Maaragtay dhibaata loo geystay Al-Shabaab inay dhibaato keenayso waa la iska ognahay, kuma faraxsanin annagu, waan ka xunnahay.
Aad iyo aad.
Ilaah u naxariisto iyaga iyo ummadda muslimiintaba, Ilaah u naxariisto
Marka Axmed Bashiiro,
Sax waa, ilaah kuma darnaaday
ehelkoodana, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Laakiin niisay
dadaalaan ku jirnaa, ilaah kuma darnaaday eebaha hadda madaxweynahana wada tashiga la yeeshaan, ilaah kuma darnaaday. Marka dadaalaa lagu jira haddii ilaah idmo, insha Allah dadkii ka dambeeyeen iyo dadka u fududeeyeenba inay la soo qabto. Haddaba qaraxyadii hadda la dhacayn, ilaah kuma darnaaday, dadka Al-Shabaab hadda ilaah kuma darnaaday
Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh reerkiisa ma soo qaban karaa? Reerkiisa ka buuxee.
bas bas ah.
Bal ii kaadi, reerkiisa ka buuxee. Xasan Sheekh ma soo qaban karaa? Soo kan yidhiba argagixisadii, soo kan yidhi waaba la heshiinayaayo cadow Etoobiyaan iyo Somaliland la yidhahdaan dagaal la gelayna, isagii baa loo sheekaystay iyagii.
Maya, maya, wala fiiri, Al-Shabaab, Al-Shabaab.
Waniga oo meesha waxa jiraan kuu sheegaynaa. Anigu waxaan arkay qaar
Qadar baa lagu qabtay shirba.
Anigu Soomaalida ilaah kuma darnaaday,
la yidhi waa isa soo dhiibeen. Ii kaadi bal, ii kaadi, ii kaadi. Qaar la yidhi waa isa soo dhiibeen.
anigu haddaba Soomaalina hadda Al-Shabaab Al-Shabaab dhegeyso.
Dee waad hadashay inaad ii kaadi, wax Soomaali la yidhaha ma jirtiin. De ninkan aad la hadlaysaa Soomaali ma waa nin diraday ama qowmiyaddaa direed baa maxaa Soomaaliya ii galay? Wax Soomaali la yidhaha ma jirta inaad haddaba ii dhegeysa adoo raaliya waad hadashay ama aan hadalka soo dhigay. Axmed Bashiirada qolku daadihinayaayo mararka qaar de maaragta waxyaabuu dadka aragtiyada iyo topic iyo waxbuu sheegaya ma garan barnaamijka inaga qasay. Eg inaadeer anigu waxaan ku sheegaya kuwii la soo qabtaan aad iyo aad ay ummadoo dhan u dhegeysatay. Maxay ku leeyihin? Nin baa wuxuu ku leeyahay nin tolka ah ayaa la ii diray, aakhirkii waan kaga takhallusay buu. Wuxuu yidhi nin aabbahay la saaxiiba ayaa la ii diray buu, aakhirkii waan kaga takhallusay buu ku leeyahay.
Waan dhegaystay kaa ninkaa, waan dhegaystay.
Dee bal Axmed Bashiir oo ka war, wuxuu ku leeyahay weliba gurigiisaan joogi jiray oo ku cuni jiray oo ku cabi jiray.
Ka hooyaday baa la ii diray ilaana, ka hooyaday baa la ii diray, kaama dhegaystay.
Taana waan dhegeystay. Markaa dadka heerkaa uu businesska iyo noloshu ay ka gashay, ma dadkaasaa la odhanaya yaa aaminaya? Horta iminka Yurubiyaanka horta warbixin ay soo saareen ayaa dhooga xidhaadeen Completely waa in Xasan Sheekh laga jaraa wax alliya wixii Yurub ku tegay.
Waaba laga jarayaa hadda, waa la yidhi hadda waa laga jarayaa hadda Xasan lama
Way caddeeyeen weliba, waxay yidhahdeen sababta oo ah, waxay yidhahdeen nin qura oo laga aamini karaa dowladdiisa iyo xataa isagiisa, isaga laftigiisa ma jirta bay yidhahdeen. Marka completely meeshii horta khad cas baa la saaray, chapter 7 na hore ugu jireen, iminkana argagixisaa laga dhigay, ayaan dhow UN taa la wareegaysa meesha oo primer oo kale loo keenaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Qorane. In yar mudi yara gal Qorane, ninka Qorane wata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Reerka Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Warniyo meeshan Xamarta waxaan u malanaya dee niyo horta dadkaa meesha ku dhintay Allah ha u naxariisto. Anigu waxaa la yaabay dad ku farxay oo farxad soo qorayaan arkay, laakiin qof walaalkaa.
Ma dhimashada lagu farxi? See lagu farxi dhimashadu?
Qaar wallahi Facebookan ka arkay Axmed. Waa aad baan.
War muud yara gal.
Axmed Bashiir, waxaan ku soo diray baasaboorkii Maraykanka ee
Halo.
Ha walaal.
Ku socotay.
Dadkana Allah, dadka meesha ku dhintay Allah ha u naxariisto. Iyo meeshana wallahi niyo meeshana Axmed Bashiir wax ka socda waxa weeyaan, anigu waxaa isir meeshan waxa yidhi cuquba meesha lagu galay caw ku hurda. Waxaan maanay meesha wax badan oo ay galeen baa laga goynayaa. Ninkii la rabay inuu waddanka maamulo oo waddanka gudihiisa uu ka shaqeeyo, soo kan maalinba diyaarad meel u saarane, mar Eritrea ka degayeen, mar Yurub ka degayeen, marba meel ka wareegayeen. Marka niyo dadka anigu ducun baan u soo galay.
Aad iyo aad, insha Allah ilaah u naxariisto, ilaah u naxariisto dadkaan. Ina Liibaan, ina Liibaan, ilaah u naxariisto iyo
Ceello uma qodna, cidina uma maqan.
Aad iyo aad baa mahadsan walaalka. Ina Liibaan, Liiba.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Mawduuc ma tacsida miya?
Ha, Ilaahay.
Niyo waxa weeyaan waa la qaybsanaynaa murugada iyo waxa weeyaan dhibka.
Hay.
Ilaahay ha u naxariisto, waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena.
Waxa weeyaan mid baan ku weydiinaya, adigu calanka Soomaaliyana waa sidataa. Hay-adda NISA waxay tiri waan ogeyn intuuna waxaanay dhicin oo horteed baan ogeyn, maxay uga hortagi weyd?
Oniyo meeshaan iyo iska aan waa la yaabanayo niyo meesha dee waxa weeyaan dadkii niyo waxaan siri askartii baa gaajaysaniyo waxaan sii daynaya, ma garatay, xoogaa yar.
Askartu way ogyihin baad leedahay waxan.
Dee meesha kolley meesha soo waxaan checkpointiye soo marayaan sooma weyd.
Aad iyo aad.
Marka dee checkpointiga askariga Soomaaliga waxa weeyaan aan mushaar.
Meesha checkpoint ma lahayn baan u malaynayaa, meeshu xeeb bay ahayd ee wax checkpoint iyo waxaa ma lahayn bilow.
Hadda mid waxaa arkay wariyaha ka hadlayay, wuxuu dhahayay waa meesha ugu dambaysa.
3 bili ka hore wuxuu dhahay oo qaraxa dheerabay alis ilaasho marka.
De maxaa loo maxaa adigu shalay waa ka hadlayd hay-adda NISA.
Inta tabartiin waa dadaaleyna hadduu Ilaahay.
War maxaa dadaalaysiin? Ma goor lagu kala tegaad dadaalaysiin? Goolay 100 iyo dhidhi ay dhimatay waan dadaalaynaa ku yidhi. Maxaa dadaalin? Ma dadka aakhirada naf kuma soo celinaysa adeer? Adu shalay toole niisaan ahay baan, hay-adda niisaan ka mid ahay baan lahay, laakiin nin hay-adda NISA ka mid yaa ka mid baan ahay ma odhanayo. Waan iska fahmaya sheekada, mu sirdoonka waan iska aqaanaa, moogta. Qofku hadduu sirdoon yahay ma yidhahda anu sirdoon baan ahay, waa been, beentaa bay ahayd taas, moogtahay. Habasa.
Dowladdii iyo waxa weeyaan qayb badan oo dowladdii baa Arsenal, ma garatay.
Haye.
Wixii baa la fududaynaya, ma garatay.
Haye.
Kala baroo barbaa, kala baroo barbaa.
Kala baro xildhibaanadii bay ku jiraan, waxay ku jiraan dowlad, waa kala shaandhayn bay u baahantay meeshan aad iyo aad, ma garatay, aad loo kala shaandheeyo.
Wallahi Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud bay fadhi ku gudantay niyo.
Dar Ilaahay u naxariisto ummadaas, ummadaas gacan ka xaq daran baa dishay. Hal waxay galabsadeen ma jirto. Maaragtay niman iska baashaalaya oo maaragtay waan ku soo qabanayaa. Haye, muud ka soo bax, muud ka soo bax, Kennedy.
Videoga laakiin waa ma Gaza mise waa Xamar niyo? Dadka qaar waxay leeyihiin waa Gaza.
Maxay?
Videogan video ay oo cunaya gacan oo naxdin leh.
War de maxay dhaantaa qasada? Maxay dhaantaa? Waa isku mid une.
Soomaaliya qaso qaso waa saaxiibkeena, waxyaabaha waa la hayaa jira videoga.
Somaliland taasaad la rabtaan maaha ee hoogaasaad la rabtaan Somaliland inuu soo galo, ka waran dhibaatada maaragtay inaad
Marka geela loo heestaa gorayada u heestaa niyo, ma xagganaad nala aadayso?
Dee maya, hoogaasaad Somaliland la rabtaan inigu. Somaliland nabad bay haysataa, la isma qarxiyo.
4.5 ha laga dhigo wax.
Somaliland maya, Somaliland iyadu waa dowlad inaga gooni ah oo maaragtay calan leh oo maaragtay dimuqraadiyad leh oo nabad haysata. Somaliland waa waddan horumar leh. Qaraxaasi muu ka jiraa maanta? Inama yar ma lagu dila xeeb Somaliland? Waa maya, laakiin inagu waa rabtaa inay salas dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay sayk sidaa ay noqoto. Waa kaa qaada Bintu, Bintu ku soco.
Hal Doonaya inaan dhaho horta dad kale videogaas waa Gaza video.
Dadka hadda Al-Shabaab ku jiraan anaka kaligay ma dad oo Isaaq.
Muud yara gal walaalka, muud yara gal, muud yara gal.
Isaaqoo kugu dhex maydhanaye mudgal. Horta videoga laleeyahay waa Gaza, Gaza maaha, waa Muqdisho.
Hay.
Kii duubay baa ka hoos qoslaya oo meydka
Maya, meydku suu daadsan yahay waad arkaysaa. Subxaan Allah, wax lagu farxa maaha, meydkii baa xeebtoo dhan daadsan.
Horta waxaan leenahay yani ummadda halkaa ku lagu laayay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Allah yarxamahum, inta bugtana Allaha caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Haddaba su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, dadkanu waxaanu inay ku dhacaan iyaga hawlma ku haysaa?
War kanadii muudka ka soo bax, kanadii oo muudka ka soo bax, Bintu soo dhamaysto, ninkana kaa horreeya soo qabsadee.
Haye waaye, innaga waxaanu argagaxay nagu tahay, laakiin iyaga micno ma u samaynayso. Wax allaale waxay ugu micnaa u samaynaysaa ma jirto.
Wallaahi wax aad looga xumaado weeyaan, wax aad iyo aad looga xumaado. Adduunyada.
Sababtaa kulay micno u samayn maysa, Maxamed Bashiir, Axmed Bashiir, waxa weeye dadku dhibaatada soo marta waxbay ka bartaan.
Aad iyo aad.
3 cisho ka hor bay nimankan xanaano jooga, warqadan 2 cisho ka hor baa lasoo tuura. Dowladda Soomaaliyana teedii baa loo sheegay.
Iga waan kaa saaree, iga saart waa maxay? Sawkaan kaa saaray, anigu waan kaa saaray, xaggaaga ka saar, dhinacaaga ka saar.
Adigu ka soo bax.
Tuuji, tuuji meesha mayga, meesha mayga tuuji, mikrofoonka tuuji, mikrofoonka tuuji, waad ka baxaysaa kolkaa.
Marka dadkan
Mikrofoonkaaga tuuji.
2 cisho ka hor baa dadkan hawsha loo sheegay, looma digin, waa la waday. Midda kale ga yaabise waxa weeye hal nin waxay kulahaa yihiin
Kanadii mikrofoonkaaga tuuji, mikrofoonkaaga kanadii oo mikrofoonkaaga farta saa ugu yara guji.
Ama degoo soo noqo, marmar baanu qofku ka bixi karin, degoo soo.
Haye, degoo soo noqo, haddii kalena intaad ka yar baxdid lifeka ku soo noqo, sidaan uu kuu furmayaa.
Hal nin bay
Ku soco.
Toole la dagaalamayeen. Waxay ku leeyihiin hal nin baa waxaasoo dhan geystay, hal nin baa wax qarxiyey hudheelka keligii ku haray intii saacadood lala dagaalamayay hal nin.
Aad iyo aad.
Askartoodii baa la isweydiinayaa, kuwii Uganda lagu soo tababaray iyo kuwii Lateria laga keenay iyo kuwii Turkigu keenay.
Way ogaayeen waxaan waan ogeyn bay kuleeyihin, waan ogeyn bay kuleeyihin. Hadday ogaayeen maxay uga hortegi waayeen?
May, ma jirto. Waxna waxaa lagaga soo takhalusay dagaalkay lahayn Al-Shabaab baa la gelaynaba, Al-Shabaab loo wada dhiibay, waxna Gooja Caddaa lagu laayay.
Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Ninkan aan siiyo, ninkanaa kaa horreeya, ninkan aan siiyo haddaba walaashay waad Bintu. Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bashiir, waxaan kusoo diray in nimadii hadda kasoo kusoo galay baasaboorka Somaliland oo VC ku yaalaan kusoo diray Maraykanka, USA.
Ma xaggana yimaadeen?
Maraykan bay ila joogaan, saacadan bay ila joogaan, baasaboorradooda kusoo diray Somaliland VC ku yaallo.
Somaliland waa dowlad la aqoonsan yahay.
Intaas Soo galay, waa ku salaamaysaa.
Baasboort. Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay.
Sawti awalba lagu tagi jiray.
Awal baa lagu tegi jiraa la yidhi, daad waa iska caadi. Habase ahaatee Maraykanku baasaboorka Somaliland waa aqoonsan yahay, Itoobiyana way aqoonsan tahay, dee Yurubtuna way aqoonsan tahay. Kolkaa baasaboorka Somaliland de waa dowlad Somaliland ya, maasha Allah baan leenahay anagu. Maanta haddii aanan la odhanayn Hargeysa intaasaa ku dhimatay, Berbere intaasaa ku dhimatay, Boorama intaasaa ku dhimatay, haddaan la odhanayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah u barakeeyaan leeyahay nimankan. Kuwaana Ilaahay ha ka gargaaro, kuwaana Ilaahay ha ka gargaaraan leenahay anagu.
Iyagana Ilaahay
Okay, ku socohay walaashay.
Marka Xasan Sheekh inamadii loo soo tababaray waa kii intii Daaroodna Gooja Cadda u soo diray, intii Isaaq iyo intii kale ee meeshaa joogta reeraha kale ahaydna waa kii argagixisada gacanta u geliyey.
Oo Isaaq may ku jireen ciidanka?
Wada dhiibay.
Ma Isaaq baa ku jira ciidanka? Ma Isaaq baa ciidanka ku jiray?
Haa, rag badan ay nama intay khaldanay Turkiga ee dhulka lagu soo tababaray baa berigii dhaweytalo gobolada dhexe lagu laayay oo Al-Shabaab loo wada dhiga, qaarna lagu dhex toogtay Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ciidankan aad raadinaysaan waa idinkii Gooja Cadda ku galay. Marka iminkana iminka idinku ciidan noqda oo meydkanaad doonaysaan inaad iska ceebta, wallahi idinka dhaqmi mayso. Waxba qasaha saarna, qase maaha, waa liido iyadoo toos loo duubaya, fiideo guudhan yahay buu meel kasta yahay.
Aad iyo aad ba madsanta walaashay, aad iyo aad ba madsanta, aad iyo aad ba madsanta.
Codka waa la dul saari karaa laakiin.
Maya, caadi weeyaan, iska dhaaf, waxay dooni baa noqoto, dad baa meesha ku dhamaaday.
Independent Somaliland is in the interest of all Somali peoples. It's a place where They can come and do business. It's a place where they can seek security. It's a place where they can trade with the outside world. It's a place where they can educate their children. So until all Somalis, wherever they live, see that it is actually in their personal and family's interest to have this country called Somaliland independent, where they can benefit from.
Waa baarlamaanka Ingiriiska waxa laga hadlay
That's the point, I think, at which the rest of the international community will also turn towards Somaliland and said, you're actually a solution to a lot of people's problems in the region and internationally.
War barnaamijka follow dhaha, follow soo dhaha, mayoon.
Some independent Somaliland is in the interest of all Somali peoples. It's a place where they can come and do business. It's a place where they can seek security. It's a place where they can trade with the outside world. It's a place where they can educate their children. So until all Somalis, wherever they live, see that it is actually in their personal and family's interest to have this country called Somaliland independent, where they can benefit from, that's the point, I think, at which the rest of the international community will also turn towards Somaliland and said, you're actually a solution to a lot of people's problems in the region and internationally. Some independent Somaliland is in the interest.
Warkaas si fiican baad u maqasheen baan malaynaya. Adeer, dadkan aan maaragtay, nimankan caddaanka Ilaahay maskax buu siiyey. Nimankan caddaanku qabyaaladii waxaa kuma dhaqmaan. Nimanka caddaanku systemka adduunka iyay maaragtay la jaan qaadan, kaasayna ku dhaqmaan. Qabyaaladan ay Soomaali la wareegeysanaysay iyo waxan iyagu kuma dhaqmaan. Runtay ka sheegaan wax kasta. Somaliland haddii la aqoonsado, Soomaaliba ayaa ku noolaanaysa oo meel kasta ay wherever they live way iman karaan, way ku noolaanayaan, ciyaalkooda waxbarasho uga raadsanayaan, way ka shaqaysanayaan, maaragtay horumar bay ka gaari karayaan. That's why aan u rabna buu ku leeyahay in la aqoonsigeeda la siiyo. Meeshan waa meel nabada, peaceful, baadegeyso, dimuqraadiyad baa taalla. Intaa iyagu eegayaan, caalamku muxuu eegayaa? Nabadda horta meesha taallaa kowka. Number one, this country got a peace, yes. Taasaa la sugaya, taasaa la eegaya. Waddanku haddii uu nabad leeyahay, cid kasta iyaa u soo hamoonaysa, cid kasta iyaa odhanaysa, war waddankani waa waddan nabadeed, waan ku noolaan karaa. Ta labaad maxaa la eegayaa? Maciishadiisa. Ta saddexaad maxaa la eegayaa? Amnigiisa. Baad dhegeyso, intaa kolkuu ka soo baxo ee maaragtay waddanku uu yahay waddan dimuqraadi ah oo maaragtay freedom speech leh oo nabad haysta, adduunka meel kasta waa laga soo dhaweynaya, gaal iyo muslim waxaan Soomaali ahayn, gaal iyo muslim waxaan Soomaali ahayn waa la soo dhaweynayaa. Maxaa loo soo dhaweynayaa? Wanaagga meesha yaalla weeyaan. Waraadan meesha in laysla rafto oo laysku jiiqmo oo la isqarqarxiyo oo mar maalin kasta la yidhahdo Muqdisho meydkaaga sida la yidhaahdo, adeer, waa laga fiican yahay dee. Maanta maxaan arkaynaa? Meydka xeebta daatan waad arkaysay. Subxaan Allah, maxay bigalabsadeen dadkani? Dadkan politic shaqo kuma lahayn. Dadkani maaragtay wax alla waxay galabsadeen bilaash baa loo laayay. Kolkaasay muslim sheeganayaan, welibana kuleeyihiin muslim baa naha oo Al-Shabaab baa nala dhahaayo. Ilaahay naarta inagu fogey baan leeyahay anu nimankaa Al-Shabaab. Naar waxaan haynayso janno ma sugayso. Imise muslim ayaa, imise nafood baa ku maqan, waxaan naar ahayn abadan inayna sugayn. Naarta ta ugu xun baad galaysin, weliba ta ugu xun iyaad galaysin. War dad iska soo kalahay, dad maaragtay iska caadi iska maaragtay ku raaxaysanaya inaad maaragtay aayar timaadidood maaragtay gal ka siibto, neefta ka qaadid. War ma Malakul Jibriil baa tahay adug? Yaa ku yidhi nafta qaad? Ma Malakul Jibriil baa tahay adug? Malaggaa quraataa loo fasaxay nafta inuu qaado. Adigu yaa tahay balukaadiyo? Ma ninkaaga kaadinaya xaaraya iyaa kule naf baan qaadayaayo? Ilaahay waa Qafuur Raxiim, waa inu og yahay waxaad tihiin, waa inu og yahay. Warukaadi maxaa tihiin balukaadi? Maxay yihiin balukaadiyo? Waad xalaashateen naftii bini aadanka, waad xalaashateen. War xitaa ta animaalka inaad xalaashatid ma aha, laakiin maanta naftii bani aadanka iyaad xalaashateen. Malaku Jibriil baan la shaqaynaa maadna odhanaysaan? Malagga wax la shaqeeyaa ma jiro.
Ha, Malakul Jibriil baan u shaqaynaa annagoo Al-Shabaaba, Malakul Jibriil baan u shaqaynaa maadna odhanaysaan? Malag uma baana wax u shaqeeya, gacantaasay u saaran tahay, nafta u qaadayahay, Ilaahay baana u fasaxay. Adiga yaa kuu fasaxay nafta bani aadamka inaad qaadid? Ile bani aadam baa tahay. Bal waxaad dadka ka dhaadhicinaysa muxuu yahay? Maxaad ummaddaa ku galaafatay? Dhalinyartaa iyo wixii ka horreeyey maxaad ku galaafatay? Aakhiraa la isxisaabin, aakhiro waa la isxisaabin. Mujrimiin yaa tihin Ilaahay ka go'ay, mujrimiin baa tihin Allah ka go'ay. Kuwa meesha fadhiyayna way idinla shaqaystaan. Haddayna idinla shaqaysan, war Somaliland bay rabaan inay qalalaasaha soo dhexgeliyaan. Somaliland oo nabad ah oo maaragtay nabadeeda ku caana maasha oo maaragtay wax problema jirin iyay rabaan inay halkan u soo raraan. Xumaantiinuu Ilaahay og yahay, waxa xumaantiinu inay dadka kalaafato maa. Waddan nabada iyaan ka ridaynaa noocaasoo kale. Kolkaad leedihiin war maadna inagu Ilaahay ka baqayn, Al-Shabaab baa tihin inagu kuladiinu. Al-Shabaab, anigu Al-Shabaab igama dugnidin. Ninka waddan nabada waan burburinayaa leh Al-Shabaab unbuu la mid yahay. Waddan nabada oo si nabada loogu shaqaysanayo ninka iska hor keenaya ee maaragtay qabiil qabiil u kala saarayaay Al-Shabaabka unbuu la mid yahay. Taa unbaad la mid tihiin. Maanta Somaliland maxaa ku haystaan? War horumar bay gaadhay, kaga dayda oo maaragtay horumarka ay gaadhay, bal inaguna waan gaadhaynaa dhaha oo maaragtay Somaliland ku dayda iyaan idin nidhaa, ma yeelaysaan dee? Cadan baa laynaga durbaantumayaa. Etoobiyaan nacaynaa, Etoobiyaan ka soo horjeednaa. Etoobiya Al-Shabaabta iyada kaa ilaalinaysa. Mar hore la dhamayn lahaa ummadda Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya, naftood hurayaasha Etoobiya iyaa ka ilaaliya Al-Shabaab inay gogowracdo ummadda Soomaaliyeed. Intii uu laakiin Xasan Sheekh fadhiyey wakaa la gogowracayo. Carwakaas meel ciidan Etoobiya ay joogaan car ha lagu dhiirado oo Al-Shabaab wax ka samayso, never kama samayn karayso. Ciidanka Etoobiya waa halyeeyo ummadda Soomaaliyeed difaacayo weyn. Maanta meel ay ciidan Etoobiya ay joogaan qarax kama dhacayo, never inuu ka dhaco. Intaasoo bini aadan kuma xaaqmayaan, iyaga amnigooda qaaday bay ka dhiganta. Laakiin Xasan Sheekh madaxweynaha sheeguu sheeganayaa, dowlad baan ahay buu sheeganayaa, hoostiisa wakaasa loogu leynaya ad arkaysin. Muxuu yahay de kolkaa? Istireex.
Asalaamu calaykum Bashiir.
Calaykum salaam.
Fiican tahay soo maa?
Waa la wanaagsan yahay.
Dadkani waxaa dhag uma dhigayaan in adeer oo imika waxay ku mashquul, qaar baa ku dhibaatada maanta ku dhacday iyo shalay. Qaar baan ka sheekaynayno, waxay soo qaateen niman baa soo baxsaday, yidhahdeen Etoobiya lagu soo tababarayo reer Somaliland ah.
Hay.
Bal dadka waxaa iyo propagandada ee beentaa ka sheekaynaya ka waran oo dhulka hoostiisa lagu garaacay, askartii u geeyey, Muuse tababar u geeyey, umaba muuqataba ta iyada haysata.
Propaganda iyagu propaganda wadaanta, iyagu xumaan un bay rabaan Somaliland, iyagu xumaan mooye wax kale kama adigu wax wanaag ba ka sugi.
Dee dadka noocaasa, dadka u calaacanaya reer Somaliland ka warane tahniyada iyo tacsi u diraya.
Ee mee tacsida dee ummadda loo diraya, dadka masaakiinta ee geeriyooda loo diraya, ilma waxa loo dirayaa
Dee uma muuqataba ninka shacabka ee maanta dhibaataysan, uma muuqata ta haysataa, waxaa u muuqata taasi sida u dumi lahayd.
tii nabadda ahayd say u dumi lahayd.
Taasuu ku mashquulsan ilaa alaanka meydku u yaallo. Bal ka warran arrinka.
Ka waran xumaanta intaa leeg, bal ka waran.
Marka dadka Somaliland baan dad wax laga dhaadhicinaya wax kala yaabahayba.
Waxa weeyaan Somaliland Ilaahay
Cidlay ka barooranaya, laakiin anu waxa u sheegayaa dadka cidlada u ka barooranaya cidla u ogey.
aad iyo aad.
Maalin walba waxay leeyihin dad Soomaaliyeed weeyaan, waarda Ilaahay badbaadiya, annagu ku digan mayno, odhan mayno dee Allaha baabiyo.
Ma odhan.
Laakiin anigu u calaacali maayo ninka maanta raba inuu Al-Shabaab intuu la heshiiyo annaga noo soo adeegsado oo uu ka xun yahay nabadda halkaa ka taagan.
Aad iyo aad.
Dee anigu u ooyi maayo.
Waxa weeye ciidanka Etoobiya imiga dhulka ay joogaan qaraxaas kama dhici karayo. Dhulalka ay ciidanka Etoobiya ay ilaalinayaan ee ummadda Soomaaliyeed qarax noocaasi kama dhacayo, xitaa qof laguma dili karayo. Kii islahaa madaxweynaan ahay oo Soomaaliyaan madaxweyne ka ahay lahaana, dee dadkii wakaasaa loogu hoos xasuuqayo. Bal labadaa bal isku miisaan. Waxaad yadlo
Dee maxaa la isku miisaami?
Iyo wareedhe, meeshan dilaaliin baa iskugu tagtay inaadeen, xukuumad meesha ma joogto, ma garato?
Aad iyo aad.
Waa dilaaliin dhiig iyo caba oo waxa weeye shacabkaa la dilayo, aqala ka dhisanayo Nairobi.
Wallahi waa wax laga xumaado, aad iyo aad looga xumaado.
Iyo Turkiga aqala laga dhisanaya.
Wax aad iyo aad.
Taasi meeshaa ka taagan iyo dadkaa nabadda ku noola.
Waa wax aad iyo aad looga.
Intaasoo dhan waxa maalin walba waxaa laga fikirayaa Somaliland sidii loo baabiin lahaa.
Aad iyo aad.
Halkay ka odhan lahaayeen waa dhul meeshan aan wanaajino oo dadkuna hadday waxay nagu darsanayaan amba ay noo imanayaan ay noo yimaadaane. Maxaa inoo talo oo dadkeena sidaan dhibaatada uga qabanaa?
Sax.
Dee dad baad u arki lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin 24 saacadood ninka maanta shaarkiisa la baadhaya ee Itoobiyaanku ka ooyaya oo ilaalinaya albaabkii gurigiisu taagan yahay ninka Itoobiyaanku.
Aad iyo aad.
Markuu soo gelayana isagii madaxda abu aamini lahayo waa la baadhaa.
Haye.
Ninka halkaa taagan ayaa maalin walba Somaliland baan ka taliya, Somaliland baa sidana kule. Imika in yar ka hor waxaa daawanaya wiil soo qaato halkaa life kaga jira, wuxuu soo qaatay askartii Muuse u diray Etoobiya ayaa god hoostii lagu xidho, waa la garaacayo, way soo baxsadeen iyagoo bilaa kabaa. Waa kuwana bal dhegaysta propaganda halkaa u wadaa, moogtahay nin iska soo dhiga hadal.
War waxaas De waxa ayaa u joojinaya.
Dee in adeer waxa weeye anuu lama yaabanin dadkaasi, de waa dad waxa weye dhaqankii iyo diintii iyo iimaankii midba ka tegayo. Waxa weye dhibaatada maanta adigu aad arkay sidaad uga tacsiyadeynaysid aanay u muuqan ee walaalkii aabihii iyo hooyadii maanta ay ku dhinteen ayuu hadda alaagga dhiigu jiifeen, dadku ay dhakhtarka jiifaan ayuu ka sheekaynayaa, tuug rag u tashadeen buu ka sheekaynayaa.
Waxaas waa xumaanta iyaga ku dhex jirta, laakiin Somaliland xumaantooda dayriyan baa la yidhi. Somaliland kuma dhacayso xumaanta iyagu u maleegaan oo dhan, kuma dhacayso. Waxa weeyaan Somaliland waddankaa isku tashaday ee nabadiisa ka shaqaystay 33 sano, nabadiisa haysta, haddana kusii dadaalaya siduu horumar u gaadhsiin lahaa dadkiisa. Maaragtay, taa weeyaan Somaliland. Annagu maaragtay waxaan la war dadka inaan wax tusan un baa annagu meesha soo gala oo nidhaa, war adeer, war miyaadna arkayn waalidan aad ku dhex jirtaan? Miyaadna arkayn dhibaatadan aad ku dhex jirtaan? Ma dhibkanaad nala rabtaan? Ma dhibkanaad Somaliland la rabtaan? Taan baan anagu leenahay. Inta ka xun ee maaragtay dhibkaa la rabta Somaliland, horta Somaliland dhib ma gaadhsiinaya. Somaliland dhaaftay meeshan. Somaliland way isku fillaatay, maantana buur bay ku tiirsan tahay, wayna sii wadada. Waraa, asalaamu calaykum.